Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh oo hadda imaaday inay wax nooga qabtaan dhibaatadan haysa. Hadday nooga qaban waayaan, ilaa dhibkaa ina la ogaado, maandamaano oo kicinaynaa. Sisi tunataka hivyo. Tumekubaliana? Ah.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimasho ee ka dhashay god weyn oo laga dhex qoday lagta xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera. 2 toddobaad gudahood, waxaa togan ku dhintay saddex qof oo uu ugu dambeeyay wiil 12 sano jir ah oo lagu magacaabo Suleymaan Cabdiwaaxid Cumar oo galabta ku dhintay. Shacabka deggan agagaarka togan ayaa cabasho ba'an ka muujiyay togan sababay dhimashada dhalinyaro badan.
Meeshaan siduu ninkii sheegay waaye, wax Ilaahay ogyahay masiibo ayaa ka dilaacday. Waa qofkii saddexaad hadda meeshaan ku dhacay, qofkii saddexaad waaye. Waxaana keenay godadkan oo qoday oo tuubooyinka ku jiraan oo Shiina ayaa keenay. Hadda marka waxaa dhacday hadda ilmihii oo dhankan jira inay dugsi u gudbi waayaan oo qof qabri loo wada la gudbin waaye. Dhibkaas ayaa dhacay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa godadkan inay naga duugto sida ugu dhaqsi badan yaan ka rajaynaya insha Allah Ilahay duu yaraa.
Galabta meeshaan waxaa ku dhacay cunug ayaa ku dhacay 10-kii sac markay ahayd. Garabkaanayto biyaha ay buuxaan, garabkaan biyaha ay buuxaan isku dhacay. Waxay ahayd 10 sac oo shab eh. Haddana waxaa lasoo bixi maaragtay 11-kii sac iyo 42 daqiiqa. Lagtaanayto waxaa weeye saddex cunug ay qabtaa hadda roobkan keliix, laba gabdhood iyo wiil. Markii shiinaha la qodayna godkii waa sii weynaaday, musiibaas noo keenay. Marka annagii hadda beddelkaan shaqaysan laheen oo maaragtay maamooyinka suuqa ay aadi lahaayeen, ilmihii ay ku noqdeen mashquul. Nin walba cunugiisa waardii ka yahay, hase ahaatee ilmana lama celin kara. Ilmihiina meesha ay ku baaba'een. Markaa galabta nafteeda taa waa galay, dharkeedood waa qoon yahay. Askarigan saaxiibkii aan qoriga u dhiibtay oo waan galay. Marka saas ay tahay, waxaan rabnaa dowladda inay meeshaan ay xirto, shiinihii qoday loo yeero, ay duugaan oo meeshaan ay shubaan oo kanaalkan hadda biyaha wada meeshaan ay saan ay yeeleen ay naga duugaan oo ilmaha nooga baa ay naga duugaan rabnaa.
Waa qofkii saddexaad oo meeshan uu ku dhimanayo. Midda kale dee waxaa la rabaa dowladda inay wax dad meeshan ay ka qabato. Haddan saacaddan hadda aad arkaysiin anigaa meesha ka soo bixiyay wiilka annagoo fara badan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay meeshan ay shaqo ka qabato oo maxaa la dhihi jiray ay dhisto. Oo haddee dowladdii aan doorannay waxba ma jeedno, meel walbo lagtii way wada dilaacday, Chinese-kii balaayo ay wada dhiseen, ilmihii aa ku baaba'ayo, dumarkii, raggii. Dee meeshan dowladda waa inay wax ka qabataa. Haddayse wax ka qabanaynin dee kol dambe kolley way soo istaagi doonaan, cid dambe kuraasiin doonta ma laha. Waa in wax laga qabta meeshan.
Lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Galabta meeshaan taaganna waa meesha Kamoor. Waa maalinta saddexaad, waa marka saddexaad oo biyaha inta ilmaha ku dhacayeen. Maadaama duqaalkii magaalada, duqaalkii magaaladan ka mid ah, magacayga maxaa la Maxamed Maxamuud Cabdillah, furdugan ku macandheer, jaamiga buuladan Kamooraya oo duqaalkan ka mid ah. Dhibaatada halkan saaran oo marka saddexaad ay tahay, waa cunug saddexaad oo halkan ku dhacaya. Magaalada waa kala xiran. Dowladda u sheegnay ilaa madaxweynaha Kenya Ruto iyo wasiir madaxweyne ku-xigeenkiisa, ilaa dowladdan gafana Maxamed Aadan Khaliif iyo dhibadkiisa oo shalay halkan imaaday oo taxsiya halkan u imaaday, gabar halkan dhimatay u imaadeen, halkan waa arkeen.
Xareed Macalin Xuseenaa lay dhahaa. Buulin biyaan degannahay. Lag meeshaanaa ilmaha noogu ba'een. Hadda waxay sii marayaan 9 miya 4 ay sii marahayaan. Ilmahayna waa hasuuqmeen. Godkaanaa noo keen lag waan socon jirtay, biyina ilma kuma dhammaanayni. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh oo hadda imaaday inay wax nooga qabtaan dhibaatadan haysa.
Sidoo kale shacabkan ayaa wacad ku maray in ay samayn doonaan dibadbax haddii aysan dowladda wax ka qaban khasaaraha ka dhasho lagtan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh oo hadda imaaday inay wax nooga qabtaan dhibaatadan haysa. Hadday nooga qaban waayaan, ilaa dhibkaa ina la ogaado, maandamaano oo kicinaynaa. Sisi tunataka hivyo. Tumekubaliana? Ah, waa ka baxay.
Dhibkaanay unag waa dhibna saameeyey. Ilmahayna iskuulaa loo furaa, iskuulka ilmahayna ku jiraan, biyahana biyo dhammaanay maaha. Dowladda waxaan ka codsaya in godka naga duugto. Hadday naga duugayne baka guri guri unaka lacag iska gurno, unaka iska duugno dadweynaha. Taas arrintay taas waay. Ku dhejisay intay bood ku dhejisay, boodka inta lagu dheji kana lagu dheji, buulada aan jidka aan la mari waa la dhehee. Dadka inta ku nool intay marayin, intay marayin. Unaga tan maandhamaana ka xigaynaa. Haddii kale unaka dowlad usee, dadweynaha dowlad usee, annagaa lacag iska gurayna, dowlad maba qabnaba, annaka guri guri lacag waruurnayn, unaka iska duugayn haddii dowlad naga duugi wayse.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda ismaamulka Mandheera ayaa u muuqata mid ka gaabisay wax ka qabashada togan. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii Barsaab ku-xigeenka Mandheera iyo wakiilka laga soo doortay Township ay sheegeen in ay wax ka qabanayaan, balse weli kama aysan jawaabin. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.